Caamukum Barsa, qaadimukum Barsa, xaadirukum Barsa, waqadukum Barsa. Sanadkan waa sanad Barcelona ah. Congratulation taageerayaasha Barcelona, waa laydin hambalyeynayaa, waanu idin hambalyeynaynaa. Dhammaan taageerayaashii kooxaha kale oo dhan, xataa kooxihii kale ayaa gebigooduba idin wada hambalyeynayaan. Barcelona ayaa ku guuleysatay horyaalkeedii 28aad. Barcelona ayaa sidoo kale ku guuleysatay koobkeedii 97aad. Barcelona qarnigan 21aad kooxaha Isbaanishka waa kooxda ugu koobabka badan leh, halkaasay ku guuleysatay 12 koob, halka Real Madrid sagaal koob ku guuleysatay, Atletico Madrid laba koob ku guuleysatay, Valencia laba koob ku guuleysatay, Deportivo La Coruña iyaduna hal koob ku guuleysatay. Waa horyaalka marka laga hadlayo, Barcelona ayaa qarnigan 21aad hogaaminaysa dhanka horyaalka. Barcelona ayaa noqotay kooxda ku guuleysatay ama championskii La Liga heerkiisa koobaad seasonka markaa 2024, 2025. Barcelona waxay ku guuleysatay horyaal ay run ahaantii mutaysatay, horyaal ay garaacday dhammaan kooxihii direct competitionku ka dhexeeyey, dhammaan kooxihii La Liga, halkaasoo ahayd kooxda ugu badan ee goolal dhalisay, 97 gool bay dhalisay, kooxda ugu badan ee expectation goalska, goolasha la filanayo samaysay, kooxda ugu badan ee chances iyo clear chances iyo big chances ba samaysay, kooxda ugu badan ee shots tuurtay, halkaasoo ciyaar haddii averageka ahaan, isku celcelis ahaan loo eego, ciyaar kasta tuuraysay 17.8 shots, 17 shoot ciyaar walba tuuraysay. Barcelona ayaa noqotay kooxda ugu badan ee on target samaysay marka loo eego celcelis ahaan ciyaar kasta, 6.6 shots on target bay sameynaysay. Barcelona ayaa noqotay kooxda ugu badan ee ku taabatay kubadda 18 boxka, kooxda ugu badan ee opposition, kooxda kale third placekeeda, opposition third placeka ku taabatay, kooxda ugu badan ee passeska ama pass accuracyga samaysay, kooxda ugu badan ee maamulatay dhexda weeyaan Barcelona, halkaasoo markaa control ballka, marka ball possessionka la eego celcelis ahaan game kasta ay noqonayso markaas 68.9 inay possessionka iyadu maamulanaysay. Barcelona oo noqotay kooxda ugu badan ee chanceska ay hesho u turjumaysay ama u bedelaysay goolal ka faa'iideynaysay. Barcelona biduul wal card, hore iyo gadaalba La Liga way ugu baxday sanadkan, halkaasoo markaa ay ugu dambeyntii ku guulaysatay oo Juan Laporta yidhi: "Waanu ka guulaysanay dhammaan ciddii hor istaagaysay markaa Barcelona, hadday tahay kooxaha, hadday tahay taatikada tababarayaasha, hadday tahay xidhiidhka kubadda cagta Isbaanishka, hadday tahay La Liga, hadday tahay garsoorayaasha, hadday tahay kuwaasoo maxkamadaha nooga yeedhayay si Barcelona loogu markaa loo dhaqaajiyo sugnaanshiyaheeda." Halkaasoo markaa uu sheegay: "Ugu dambayn waanu ka guulaysanay." Kaasoo markaa Juan Laporta mar kale shaaciyey inuu isu soo sharixi doono La Liga marka kooxda Barcelona uu noqon doono markaa madaxweyne isu sharaxa wilaayad kale ama xilli kale. Barcelona sanadkan waxay mutaysatay horyaalka 100% ayaynu odhan karnaa, 100%. Why not? Iyadoo oo Hansi Flick ayaa la weydiiyey: "Maxaa kuugu farxad badnaa?" buu yidhi sanadkan, ilbiriqsiyo aanad ilaaweyn sheeg baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Afartii Clasico een Madrid garaacay, kuwaasaan lama ilaawaan ahayn." Barcelona sanadkan waxay soo martay markaa inay qaado horyaalkii, koobkii Isbaanishka, koobka boqorka macnihii Copa del Rey, ay sidoo kale qaado superkii Isbaanishka oo intaba ka qaaday Real Madrid. Intaba direct competitionka wuxuu kala dhexeeyey Madrid. Superka Madrid bay ka qaaday, Copa del Reyga Madrid bay ka qaaday, sidoo kale horyaalkana kaalinta labaad waxaa ku jirta Madrid bay ka qaaday. Markaa halkaasoo markaa Barcelona kasoo bilow dhex ilaa weerar aanay kala dhacayn. Yaan ku tilmaamaa? Cubarsi ma Puyol ba? Maxaan ku tilmaamaa? Inigo Martinez ma Pique ba? Kounde ma Dani Alves ba? Balde ma Eric Abidal ba? De Jong ma Sergi Busquets ba? Pedri ma Xavi Iniesta laysku darayba? Ninka lagu dhaa Raphinha sanadkan ma Neymar ba? Neymar waxba kamu dhacayn sanadkan wuxuu sameynayay ninkii odayga ahaa ee Raphinha. Lewandowski ma Suarez ba? Lamine Yamal ma Messi ba? Barcelona ma ashbaha leyla bilbaarixa, xalayto maanta u eegaa, maanta xalayto u eegaa.
Ama xalayto caawa u eegaa. Sidoo kale waxaad moodaysaa Barcelona magacyadii unba isa soo bedelaye, Barcelona waa Barcelona. Hansi Flick ayaa ku guuleystay markaa markiisii koowaad uu seasonkiisii koowaad uu yimaado kooxda, horyaalkii kula guuleystay, superkii kula guuleystay, sidoo kale ku guuleystay koobkii boqorka, halkaasoo markaa yaryarku ay dance garaynayeen seasonka ilaa dhammaadkiisii ay ciyaarayeen, ay baashaalayeen. Pedri baa la weydiiyo, lagu yidhi: "Ka warraa idinku jaaska sidaad isku tihiin TikToka?" Markaasuu yidhi: Waxaan u daayey Balde iyo Lamine Yamal, kuwaasood mooday imka inay isku shushubtaanba. Lamine Yamal iyo Balde xalay goolku dhaliyey Espanyol ciyaartii ugu dambeysay. Waxyaabaha sii qurxiya guusha Barcelona horyaalka, derbi bay la dheelayeen, derbiga Espanyol. Sida caadiga ah labada kooxood waa laba kooxood oo xifaaltan badani ka dhexeeyo, waa kooxda derbiga ku ah Barcelona. Seasonka bilowgiisii markaan arkay jadwalkii in lasoo dhigay xilliyada ciyaarayso Barcelona, ayaan idhi, waan idinka sii digay haddaad xasuusataan, waxaan idhi: "Barcelonay, haddaad seasonka ku gaadhaan idinkoo dhibic ama laba dhibcood ka horeeya gameka Espanyol ee geemamka ugu dambeeya, weliba gurigooda lagu dheelayo, way idin dhammaatay. Haddii kale ka taxadira, waa inaad gaadhaan idinka oo aan macnihii dhibco badan ka horeeya, oo gameka xataa haddii laydinka badiyo geemamka dambe qaadi karaa." Barcelona ballantii way kasoo baxday, sidii baanay samaysay. Waxay soo gaadhayba iyadoo toddoba dhibcood ka horeysa dhigeeda Real Madrid, halkaasoo markaa Barcelona ay ku badisay 2-0, gamekii kaga badisay. Lamine Yamal yarkaa yar waa laga sheekeyn doonaa, in badan ayaa laga sheekeyn doonaa. Ciyaartii xalayto gool waa dhaliyey, weliba gool aada u qurux badan buu dhaliyey. Goolashii Lionel Messi ayuu dib inoo soo xasuusinayaa. Assist caawin waa lahaa, sidoo kale key passes labuu sameeyey, 10 gambinoo isku dayey, shan gambin buu saxay. Rateka wuxuu qaatay 8.5 buu qaatay. Goolku dhaliyey Balde ka yaabo madaxa qabsaday. Ninkaa odayga ah ee Lamine Yamal waa da-diisu waa yar tahay, laakiin kubaddiisu waa qaangaadh, kubaddiisu waa oday weeyaan. Isagoo sheegay markaa oo weliba aan ka tegin tababarihii inoo soo saaray, ina baray, soo geliyey, Xavi Hernandez, kaasoo sheegay oo yidhi: "Xavi la-aantii halkan maanaan joogneen. Waxaan mahad ballaadhan u dirayaa master Xavi," kaasoo wuxuu yidhi ta'siir badan iyo effect saameyn badan ku yeeshay dhammaan ciyaartooyda badankooda. Halkaasoo markaa uu Xavi macalinkiisii hore uu ugu mahad celiyey. Xavi laftiisu tahniyad buu soo diray, waa u soo hambaliyeeyey kooxda. Wuxuu yidhi: "Waan ku faanayaa tiimkan, congratulation geesiyaasha champions, Visca Barca, Visca Catalonia," ayuu soo diray markaa ninkii Xavi. Lamine Yamal ayaa isagu maalinba maalinta ka dambaysa ina xasuusinaya. Wuxuu u dabaaldegay qaabkii Lionel Messi, kaasoo markaa markii la weydiiyey yidhi: "Anigu Messi marnaba nafteyda ma barbardhigayo, sababtoo ah Messi waa GOAT-ka kubadda cagta." Isagaa markaa sidaa leh Lamine Yamal. Lamine Yamal kaasoo markaa waxaa la weydiiyey markaa hadalkan su-aasha qaabkiisibaad u dabaaldegtay baa lagu yidhi, Lionel Messi new ayaa tahay, wuu diiday. Laakiin halkaasoo Cisaam Shuwaali markuu ammaanayo Lamine Yamal uu idhaahdo: "Anta saxaar, anta cajiib, anta cajiib, anta cajiib, fanaan ya waladi, min ayna laka hada almahaara? Xataa Messi, xataa Cristiano ma kaanuush bihakada almawhiba fi sinik." Isagoo leh saaxiroolaatay, cajiib baa tahay, Lionel Messi iyo Cristiano tona fanaan baa tahay buu leeyahy. Halkeed ka keentay skillskan iyo mahaaraadkan? Cristiano iyo Messi toona da-daada ah waxan oo kale may lahayn, hibadan oo kale may lahayn. Halkaasoo markaa Lamine Yamal loo ololeynayo inuu Ballon d'Or-ka qaado, halkaasoo weliba Fabrizio Romano hadduu yahay, Fabio Capello hadduu yahay, war laga hadlayo in Lamine Yamal ku guuleysan karo Ballon d'Or-ka sanadkan ayuu laygareeyey ninka lagu dhaha Fabrizio Romano. Wuxuu ka mid yahay suxufiyiinta codeynaysa, la soco, waayo Ballon d'Or-ka suxufiyiinta waaweyn iyo tababarayaal hore iyo adu dad kubadda shaqo kula waaweyn ayaa codeeya. Dhanka FIFA waxaad moodaa inay kaga wanaagsan tahayba xagga codeynta. Si kastaba, Fabio Capello isagu uu caddeeyo, wuxuu yidhi: "Lamine Yamal baan codkayga koobaad siinayaa." Capello waa tababaro hore oo Real Madrid ah, 2007-dii horyaalka ninkii u qaaday buu ahaa. Halkaasoo markaa uu sheegay Capello inuu Mbappe iyo Vinicius codadka dambe siinayo, laakiin codka mudnaanshiyaha leh, ugu dhibcaha badan leh, waxaan siinayaa buu yidhi Lamine Yamal. Szczesny ninkaasa isagu sanadkan in lagu tusaale qaata ah. Noloshu never give up weeyaan, waa isdhiibin. Ninkaasi wuu iska casilayba kubadda cagta.
Waryaa, wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib, soo may Qur-aanka aayadii ahayn? Ilaahay wuxuu ka arsaaqaya meelaanaad filanaynba. Ninkaasi oo kubaddii faraha ka qaaday oo iscasilay ayuunbaa la yidhi nin baa dhaawacmaya, kaalay. Deetana masaa'ib qowmin cinda qowmin fawaa'id, musiibo qof ku dhacday qof kaley faa'iido u yeelataa. Dhaawicii ninkaa gaadhay wuxuu faa'iido u yeeshay Szczesny oo kubaddaba iska casilay. Szczesny waa soo laabtay, halkaasuu markaa noqday 2024 kubadduu iska casilay, 2025-na waa championka La Liga, wuxuu ku guuleystay horyaalka. Halkaasoo markaa Szczesny uu ku dabaaldegay midhkiisii uu qiijin jiray buufintii. Barcelona may kala dhacayn sanadkan koox ahaan. Lionel Messi ayaa isaguna usoo hambaliyeeyey, halkaasoo warar badani sheegayaan in Camp Nou mar kale la doonaya in lagu soo celiyo Lionel Messi, walow kaana sanadna ha ahaadee, hal sanana ha noqoto ama dhowr biloodba ha noqotee, in Camp Nou-ga cusub Lionel Messi soo caga dhigto. Halkaasoo uu sheegay Joan Laporta in la furayo Camp Nou August, bisha August waxaynu joognaa buu yihi gurigeenii. Ilkay Gundogan ayaa isaguna hambalyo usoo diray saaxiibadiisii hore. Naadiga Napoli ayaa si official ah iyaguna ugu soo hambaliyeeyey kooxda Barcelona. Napoli iyo Barcelona xidhiirka ka dhexeeya mataqaanaa? Waa Diego Armando Maradona. Maradona kooxuu usoo dheeloo dhan markay horyaal qaadaan, Maradona dartii Napoli way u hambaliyeysaa. Halkaasoo markaa gidaarka caanka ah ee Maradona ku sawiraya magaalada Napoli ayay dhigeen markaa funaanadii Barcelona iyo funaanadii markaa Napoli, weliba labadii uu Maradona gashaday, oo tanna Maradona ah, tanna Maradona ah. Halkaasoo markaa ay u hambaliyeeyeen naadiga Barcelona, halkaasoo suxufiyiin waaweyn oo Barcelona ka tirsan iyaguna ay u soo direen mahadnaq, oy weliba yidhaahdeen: "Waanu idiin hambalyaynaynaa, horyaalka ku guuleysta." Horyaalkii oo markaa ay u dhowdahay Napoli inay ku guuleysato haddaan wax kala dhicin. Si wacan bay markaa ugu hambaliyeeyeen. Naadiga lagu idhaahdo Espanyol xalayta ku dheg bay islahayd Barcelona, balse way awoodi kari weyday. Waxa keliya awoodeen waxay noqotay inay biyaha ku furaan si aanay u dabaaldegin markaa naadiga Barcelona. Javier Tebas wayn wada garanaynaa naadiga Barcelona, kaasoo yidhi season dheer ayuu ahaa seasonkaasoo markaa kooxda Barcelona ay ugu dambeyntii ku guuleysatay. Waan u hambalyeynaynaa buu yihi naadiga Barcelona. Halkaasoo markaa sidoo kale Barcelona ay kasoo gudubtay ikhtibaar badan, imtixaan badan. Congratulation Barcelona, taageerayaashooda waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale yaynaan ilaawin, waxaa kaloon u hambalyeynaynaa naadiga Al-Itixaad iyo Karim Benzema. Horyaalkii Sacuudiga, Dowri Roshal Sacuudi, ayay iyaguna xalay ku guuleysteen. Waxaa la goosanayaa midhihii sanadka dhan lasoo beeranayay. Horyaaladu waa iska gabagabo, horyaalkii Talyaanigunbaa weli hadhay oo laysku dhegan yahay, kaana waynu eegi doonaa. Ajax lafteedii waxbaa ku dhacay, waad soo eegi doontaa. Naadiga Eindhoven dhibic qura ayay Ajax markaa ay kaga qaaday, ay ku durdurisay, halkaasoo markaa horyaalada badankoodii iska soo gabagaboobeen. Chelsea iyo Man United baynu caawa daawan doonaa, labadii koobabka Yurub joogay. Naadiga Man United sanadka calanka Ingiriiska aad bay u sidaano, 72 kooxood oo ay dheelay markaa sanadkan, 72 game oo ay dheeleen kooxaha Ingiriisku isku geysahaan koobabka Yurub, kooxda keliya ee aan laga badin waa Man United. Final bay joogtaa, halkaasoo Tottenham dhaawac badan ay galeen. Maddison waynu ogeyn, maxaa la idhaahdaa, Son isaga laftiisa dhaawac baa laga soo sheegayaa, niman badan baa dhaawac laga soo sheegayaa kooxda Tottenham. Si kastaba waynu daawan doonaa, finalo adag baa jira, laakiin labadooda ayaa isku sii micilisanayo, halkaasoo Chelsea ay championka inay kasoo qeyb gasho iyadu u tartamayso oo ay waxba aanay la hadhayn ciyaarta markaa Man United iyo caawa naadiga Chelsea. Man United lafteedu waxaad moodaa ma inay Chelsea xaasxaasnimo la ciyaartay, ciyaartooyda usoo safto, mise sidii hore ayay ciyaartooyda kaydka u dhigan doontaayo waxay usii nasin doontaa finalka. Si kastaba waa iska soo gabagabo seasonkii, waxaynu galnaaba waa summerkii iyo kooxuusay isu dhisayeen iyo kala iibsigii. YouTube-keena subscribe, like and share. Haddaad nagu cusubtayna kusoo biir, soona dhowo weliba, waana mahadsan.